Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is another live lesson with Macalin Maxamed Bashik here at Clam College Hargeysa. Sida nooga barateenba waa cashar kaloo live ah. Maalinka maanta waxaan isla eegaynaa asking for directions. Asking for directions. Marka doonaysa inaad qofka weydiiso halkeen maraa, masaajid Cali Mataan xaguu ku yaalaa, and so on. In today's lesson we're going to look at casharkan oo ka hadlay waxaa loo yaqaano maxay, qofku si u weydiin karayo qofka kale halkeebay waxaasi ku yaalaan ama tilmaan sida u weydiin karaysa qofka. So waxaan ku horeysiinay, first of all, qofka markiiba intaa u tagta ma dhahaysa "Ii tilmaam masaajid Cali Mataan" ama "Ii tilmaam Daarusalaam." Marka koowaad waad salaamaysaa, kabacdi ayaad dhahaysaa weydiin ayaad ku xigsiinaysaa. Laakiin marka hore wayna salaantaa, dareensiisaana inaad u baahan tahay caawitaan. Caawitaanka kabacdi buu qofku kuu sheegay ku dhahaya halkaasi halkaasi waxaasi ku yaala. So first of all, here we have dhowr salaamood ood ka horeysiin karayso ama dhowr aad qofka attentionkiisa kusoo jeedin karayso si aad u dareensiiso inaad u baahan tahay caawimaan. So the first one that we have here is "Hello, can you help me please?" Hello, can you help me please? You're not just gonna say, ma dhahaysidun "Where is Cali Mataan?" Intaad qofkii u tagtid, "Cali Mataan xaguu ku yaala? Where is the supermarket? Where is this and where is that?" Qofka marka hore waa inaad dareensiisaa that you need help, and later on su-aashaadaad ku xigsiinaysaa. So the first one that we have here is "Hello, can you help me please?" May caawin kartaa fadlan? Okay, qofkii waad halantay. Number two, we have "Good morning, good morning, good afternoon, good evening." Xilligay ku tahay bay ku xidhantahay, insha Allah. May I ask you for some help? May I ask for some help? May I ask for some help? Waxoogaa caawin ma ku weydiisan karaa? Yani may caawin kartaa oo kale ma ku weydiisan karaa? Laakiin look here, you're not just gonna say, ma dhahaysidun "Ii sheeg meesha iyo meesha." Qofkii waxaad dareensiinaysaa inaad caawimaad u baahan tahay. Haddii aad salaami kartana waad salaamaysaa. "Good morning," attentionkiisi markiiba waa soo jiidatay. May I ask for some help? In a polite way baan u weydiinaya. I'm using may. Okay, may. The next one here we have "Excuse me, could you help?" Excuse me, excuse me, iga raali ahow. Caawin baad qofkii ka bacdi weydiinaysaa, laakiin si toosa uma weydiinayna markiiba. Intan yar baan kasoo yar horreysiyey si aan idiin dareensiyo, insha Allah bidnillahi karim, is important tahay ama inay muhiim tahay inaad qofka marka hore aad dareensiiso that you need help, aad salaanto, and then later on ask, weydii waxaad u baahan tahay, where is this and where is that? Okay, now waxaan galaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, haddii aad su-aalaha ama aad, for example, wadada aad maraysa aanad hubin meeshay tahay, halkaad joogto and things like that. And then later on waxaan galaynaa qeybta saddexaad oo ah maxay, qeybta aad tilmaamaha tooska baan galanaa, insha Allah bidnillahi kariim. Okay, aan gablowno. Before waxaan isla eegnay qofka sida attentionkiisa usoo jiidan karayso markaad doonayso inaad weydiiso directions ama tilmaan. In this three questions we're going to look at what qofka markaad doonaysa inaad hubiso inaad leedahay wadadan ama wadadii saxda ee xaggan loo mareeyeyba, tani ma tii saxda ahaydba. Qofkii waad soo weydiisay, and then waxaad doonaysaa imka inaad iska hubsato inaad wadadii saxda ahayd marayso iyo inaanad ku jirin. So the first one that we have here is "Are we on the right road to the city center?" Are we on the right road? I'm going to use the preposition on, baan isticmaalaya prepositionka on. The right road to the city center. Wadadii saxda ahayd miyaan marayaa ee lagu tegay city centerka? The next one here we have is "Is this the right way to the masjid?" Is this the right way to the masjid? Kani ma wadadii saxda ahaydba ee loo marayay halkee masaajidka lagu tegayay? No, it's not. And then the person will give me the directions, xaggan mar, xaggan mar, xaggan mar, xaggan mar, and then you will see the masjid where? On your right or maybe your left side. Marka mar kastaba kuwani waa hubin aada hubinayso inaad wadadii saxda ahayd ku jirto. Is this the right way to the masjid? Number three, we have "What's the best way to get to the mall?" What's the best way to get to the mall? Waa maxay hab wadada ugu wanaagsan aan u mari karayo maxay tolay mallka markaan doonay inaan tago? Dhowr wadooyin baan mari karaya, laakiin ta ugu fiican waa tee ee ugu dhow ee ugu amnisan. What's the best way to get to the mall? So the first one here we have, and watch out for the pronunciation, "Are we on the right road to the city center?" Number two, is this the right way to the masjid? Is this the right way to the masjid? What's the best way to get to the mall? What's the best way to get to the supermarket? What's the best way to get? Halkan baad markasta bedelaysaa. Here you're going to change here, okay?
Always, like when you want to get directions, meesha aad rabtana way ku xiran tahay mar kastaba. For example, let's say I want to go to the supermarket, I want to go to the library or a bakery, wherever you are going, what's the best way to get to the Jigjiga and so on? Yani meesha aad rabto ay sheegaysaa mar kaste halkaa doonaysa inaad tagto. Okay, now waxaan isleegaynaa vocabulary yaro kooban kuwaasoo ku saabsan tilmaamaha qofka markuu siinayo, and then later on in our next lesson, insha Allah billahi karim, waxaan eegi doonaa waxa loo yaqaano conversation ku saabsan laba qof oo isdhaafsanaya tilmaamo si toosa iskuna weydiinaya, insha Allah billahi karim. Aynu iska socono qaybteena saddexaad. Asalaamu calaykum, welcome back. Here are some phrases aan isticmaali karano markayn tilmaanta toos u bixinayno. Next lesson waxaanu qaadan doonaa iyadoo conversation ku jirta, insha Allah billahi karim. So the first one that we have here is go past the mall. Pass means dhaaf. Go past the mall. Past the mall waan isticmaali karaya, goda waan iska dayn karayaa. Past the mall, past the masjid, past the supermarket. It will be on your left side, it will be on your right side. Go past the mall. Go straight on amaba go straight ahead means stay on this road, don't turn. Ha leexleexan, wadadan hayso. Okay, go straight, straight on or go straight ahead, don't turn, stay on this road. Number three, turn left at the cross roads. Turn left at the crossroads, xaggay wadooyinka iska jarayaan bidix, wadada bidixda qaad. Turn left. Turn rightna maxay noqonaysaa? Right waa tan, turn unbaad raacinaysaa, waa midigta qaad, midig u leexo. Turn left, bidix u leexo. Take the second right, midigta labaad, meesha second right ayaad qaadanaysaa. It's on your left, waxay ahaan doontaa maxay? Dhinacaaga bidix. It's on your right, it's on your left, it will be on your right, it will be on your left. Labada waan isticmaali karaya. You will see, waxaad arki doontaaba. For example, masjid bayn raadinaynay, supermarket bayn raadinaynay. You will see in front of you, waxaad arki doontaa halkaaga hore isagoo maxay ku yaala? It's on the other side of the road, waa dhinaca kale wadada. It's on the other side of the road. One more time: go past the mall ama past the mall. Go straight, toos u soco. Go ahead, go straight ahead, ama waxaad ku fahmaysaan waxa weeyaan ha leexan, don't turn. Okay, stay on this road. Turn left at the cross roads. Turn left. This is my left. I don't know what the camera will say, but this is my left right now. So turn left, dhinaca bidix baan u leexanayaa. Crossroads. Okay, take the second right. Take the second right. It's on your left. It's on your left, or it's on your right, amaba it will be on your left, it will be on your right. You will see in front of you, you will see in front of you what? It's on the other side of the road. It's on the other side of the road. Dhinaca kale wadaday noqon doontaa. So here are some of them, like we will take more and more, inshallah billahi karim. Kuwa intan ka badan bayn qaadan doonaa in our next lesson, kaasaynu ku qaadan doona conversation, inshallah billahi karim. This was Macalin Maxamed Basha, and this was a live lesson here from Kalam College Hargeisa. If you want to improve your English, Arabic ama Qur-aanka haddaad doonaysa barashadiisaba, waan bixinaa, isla markaana offline waan bilownay Hargeysa. Haddaad lala joogta, insha Allah billahi karim, offline-kayga si toosa ugu soo biiri doontaa. Aad baad mahadsantihiin. Haddaad doonaysa nala soo xidhiidhaan ama aad doonaysa luqadaha kala kala duwan aad doonaysa inaad improve garayso, nambarada halka sare ama kuwa halka hoose nagala soo xidhiidhi doontaan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. See you next time. Do not forget to share the video with your friends and your family. Asalaamu calaykum.